Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena caawa oo aynu rabno inaynu kusoo qaadno gebi ahaanba ama aynu markaa uga hadalno xaaladda ugu dambeysay iyo ugu dambeyn ciidamadii difaaca Puntland, Daraawiishta xoogga Puntland, geesiyaashii aynu ogeyn hawsha ay qabteen, waxa ay soo sameeyeen, oo maanta oo ugu dambeysay markaa hawshii ay noqotay mid ay markaa kusoo afjaraan oo arrinkaas ay markaa gebi ahaanba soo gebagabeeyaan, oo Miiraale gebi ahaanba markaa dowladdii Puntland ay maanta gacanta ku hayso, hawshaasina markaa ay noqotay mid isku soo dhammaatay. Haddaba intaynaan gudbin marka xaaladda Miiraale iyo ciidamadii xoogga Puntland iyo howlaha maanta qabsoomay, guulaha la gaaray iyo wax walba oo markaa maanta ay guul ku fadhido Puntland, waxaan rabaa inaan kusoo qaato video habeenkii xalay ahaa baraha bulshada soo galay iyo hadal markaa kasoo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble, oo isagu markaa hadal uu ka sheegay madaxweynaha isagu markaa hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, mowqifka uu dowladnimada ka aaminsan yahay ama waxa isaga markaa qalbigiisa ku jira ee uu rabo dowladda inuu markaa kula dhaqmo ama uu dowladda markaa kursigeeda ku fadhiyo oo uu gacanta ku hayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa markaa hadallada uu soo qaadanayo ayaa waxa uu mainlyba markaa ka hadlayaa waa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, iyo madaxweyne Axmed Islaan Madoobe, madaxweynihii maamulka Jubbaland, oo uu markaa dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayaan la hadlay oo aan u sheegay oo dhahay warniyow, labadaas nin waa laba nin oo heavyweight ah, kama soo dhammaan kartid, waa aynu ognay, haddii aad hadda ka hortagtidna qasab iyagoo jooga ayuunbaad meeshan ka tegi doontaa. Sidii aad ku ballan qaaday Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, arrinkii dhabe oo dadka markaa la heshiiyey, iyadoo Somaliland maqantay, Puntland iyo Jubbalandna inay raacaan Soomaali heshiisa, taasi macnaheedu ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa waa uu ka diiday. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jira isaga markaa qalbigiisa inay tahayba damaacinimo, dictatorship inuu noqdo oo kursigaana uu markaasii fadhiyo. Bal ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble iyo hadalkiisa aynu soo dhageysano.
Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi
Ra-iisul wasaare Roble waxa uu taagan yahay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, balse Somaliland baa maqan, Puntlandna waa ay maqan tahay, Jubbalandna waa ay maqan tahay. Sidee ayaad wax u wadaa? Masaasay Soomaali markaa heshiis ku tahay? Madaxweynaha waan la taliyey ayuu dhahay, bal taladii aan markaa siiyey ayaan idinla wadaagayaa iyo hadaladii ay markaas dhaafsadeen. Waa
Puntland iyo Somaliland, labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe. Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweyne, lafkaa weyn way ku jebisaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, lafkaa weyni waa ay ku jabisaa, oo labadan nin ee markaas Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waa heavyweight ayaa uu taagan yahay, oo niman markaa dowladnimadoodna ay weyn tahay, iyagana awood leh ayaa ay yihiin. Lafkaa weyni waa ku jabisaaye ka joog dhiiqada markaa lagu halagelina. Waa uu ka dhaga adayga Xasan Sheekh Maxamuud. Bal wuxuu ku dhacay aan aragna.
Odayaasha ah xaqiiqdiisaan u qaano idinkoo ma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadaysan kaa gelin. Waad ku duule, waad cayne, iyagaa soo haraya ugu dambaysta.
Ra-iisul wasaare Roble caadiba maahanbo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu buudka kula tuntay oo weliba uu toos wax ugu sheegay, waana hadal xaqiiqi oo markaa run ah. Videogan intan baynu kusoo qaadanaa, ma sii dheera, balse waxaa hadalkiisa Roble ku jirta damaacinimada markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu Roble uu caddeeyey, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa leeyahay, yacni markii uu Farmaajo xilka ka degayey ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa taagan ma aaminsanayn in uu Farmaajo xilka ka degayo. Meeshii doorasha la isugu yimid, haddii lagaa codbatayba qasab waa aad baxaysaa. Farmaajo wuu awooday ayuu taaganyay maalintaa in uu xukunka sii haysto oo uu sii fadhiyay. Waa caqli xumada markaa ku jirta Xasan Gurguurte. Maanta marka muxuu aaminsan yahay Gurguurte? Inuu isagu markaa inta uu kursiga sii fadhiyo aysan cidi ka qaadi karayn. Bal ninka caqligiisu waxaa yahay, bal ka warrama, ay dadna uba haystaan inuu madaxweyne yahay. Waa hagaag. Roble beerku ka tomo wuxuu taagan yahay nimankaa kharash iyo cay iyo aflagaado waxba baysan marnaba kaagaba teginba. Waanu ognahay lafkaa weyni waa ay ku jebisaa, wax walba oo dhacay iyo si walbaad ugu hortimaadid, maanta iyagoo jooga ayuunbaad adigu markaa tegaysaa. Tiina waa ay dhacaysaa oo waa hubaal.
Wax taasi shaki ku jirana maahan. Waxaana xaqiiqa Soomaaliya inaysan doorasho ka dhacayn, oo sida uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaa rajaynaya ah, ilaa iyo markaa Soomaali inta isku wada timaado meel wax lagu wada heshiiyo. Ilaa hadda wixii hore markaa la wada dhigtayba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburiyey, oo waa aynu u jeednaa inaysan markaa taasi wax kasoo qaad lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna fikradda ku jirta ay tahay inuu dictator noqdo oo uu kursiga markaa iska fadhiyo sidii nin markaa weligii noolaanayo oo aan dhimanaynba. Waa hagaag, Rooble markaasaan uga tegaynaa. Waxaan rabnaa haddaba inaynu qodobadeena u galno iyo hawsha Miiraale iyo maxaa cusub iyo maxaa soo kordhay. Waa hagaag, dhowr caddaymood ayaa laga keenay iyo xaaladdu meesha u dambeysay iyo halka ay maraysay. Bal waxa aynu rabnaa marka inaynu isla aragno hawsha ama waxa ugu dambeeyey ee markaa kasoo baxa iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Maxamed Dagaale oo ka warbixiyey howlgalkii Miiraale. Bal aynu isla aragno.
Shan xubnood oo ka tirsan xubnaha argixisada Daacish meedkooda waa soo bandhigi doonaa insha Allah waqti aan dheerayn si dhammaystiran. Balse hadda waxaan rabnaa inaanu shaacino saxaafadda magaca aanu sheegayno dadkayga reer Puntland, dadka Soomaaliyeed ee dhammaan caalamka, inaanu meeshaas hantinay, aanu gacanta ku dhignay, aanu hadda daba joognay firxadkoodii wixii naga fakaday. Meel kastay galaana insha Allah bilahi kari waqti aan dheerayn waa soo afjari doonaa.
Kulanka wejiga saddexaad oo markaa Miiraale ku ekaa. Horta Puntland guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Ciidamada difaaca ama ciidamada xoogga Puntland, daraawiishta BMF-ka iyo kuwo walba iyo qof walba oo reer Puntland ah oo dagaalkan ka qayb qaatay. Ugu dambayntiina maanta Miiraale gebi ahaanba ay markaa gacanta ku hayaan. Waxa hare ee uu hadda sheegay taliyaha Maxamed Dagaale ay tahay firxadkan markaa nimankii yaacay oo laga daba tegayo. Bal waxaynu rabnaa marka inaynu u gudagalno qodobo kale iyo howlaha markaa meesha ay kala marayeen iyo wixii aynu markaa hadda ka arki karno ama waxyaabaha cusub ee markaa soo kordhay.
Guuliyo gobonimo. Raggii qabtay Miraale qabtay waa kuwa ceelkii Miraale ka dhacsadeen.
Waa qabanay meelaha hadda ku dambeeyaana waa uga daba tegayna haddii Ilaahay idmo. Waana jiraynaa raadka meelkasta ay galaan ka haynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mujaahidiintii. Maanta waxaan usoo Miiraale meeshii ugu dambeysay oo ay galaan Daacish. Waxaanu soo marnay Barjaale, Gudmasaare, meesha la yidhaahdo Haraariyo, Qurac, ilaa Qabdo, Ugaasta, Buqo, dhul badan baa soo meesha ugu dambeeya ay galaan waa kan maantaanu ka saaray. Waa guulayso guriga gooni.
Allahu akbar, guul iyo gobonnimo ciidamada xoogga Puntland iyo daraawiishtii iyo gebi ahaanba reer Puntland oo dhan aad ayaan ugu hambalaynayaa. Waa guul weyn ayaa ay sameeyeen, waa wax lagu faano, waa waxa Puntland ay uga duwan tahay Soomaaliya inteedii kale, in dad iswada raacsan, ciidan iswada raacsan, hal meelna markaa ka wada amar qaata oo aan iyagu markaa iskhiyaamayn ama qaar ciidamadii markaa ka midii ay xiriirba la yeeshaan nimanka markaa argagixisada ah ee dabargoyntooda lagu jiro, in aysan Puntland ka dhacayn. Waa astaanta Puntland markaa lagu yaqaan oo Soomaaliya inteedii kale ama koonfurtii dowladdii Soomaaliya aynu ognahay in ay markaa ku guuldaraysteen la dagaalanka argagixisada, balse tani ay u tahay cashar in ay wax ka bartaan, in dadku ama ciidankii ama dowladdii iyo shacabkuba ay isku kalsoonaadaan, iyadoo markaa hal mid la yahay in la guulaysan karo oo awoodda ay dadka iyo dowladda iyo ciidanka iyo cid walbaba iyadoo la midaysan yahay oo la isku duuban yahay keliya ay tahay waxa markaa lagu guulaysto waddankana lagu dhiso. Waa hagaag, bal qodobo kale iyo waxaan sii fiirinaynaa waxyaabihii markaa iyaguna ugu dambeeyey.
Stomach waran maanta waxaan joognaa Miiraale, madaxa Miiraale, gurigii waa kaas.
Gurigaan Cabdiqaadir Mumbel ahaan jiray, albaabkaasaan meel jiray.
Waa garanay.
Albaabkan ujeedaa qabiilkii waa ka jebinay. Hadda laga bilaabo anaa alaabteeda dhiganaya, agabkeeda dhiganaya, bartaanaan ba ka duulaya anu.
War dhamaaday wey.
Halkaasna reer baa haa gurigaanaan leenahay.
Alla kaas ayaa ku furanaysaa.
Halkaan beeraan ba ka samaysanayna iyo
Ciidankii oo isdaba socda, dhulku aad buu u wen yahay, wax la kala garan kara ama wax la kala ogaan kara ma
Waddanku waa sidii loo qabtay, waddanku sidii loo qabtay weeye.
Ciidamada Puntland guul iyo gobonimo ayaan rajaynayaa. Howlgal kasta oo ay markaa qabteen iyo tallaabo walba oo ay qaadeen waxay tahay waa mid wax ku oola oo caddaynaysana markaa awoodda ciidan ee maamulkii Puntland uu leeyahay. Si walba hadda meeshaan waxaan u jeednaa hadda videoga aynu ujeedna xitaa waa diyaaradihii markaa maamulkii Puntland ay soo gateen ama uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni soo gaday oo ayaguna howlgalka dhinacoodii kaga jira. Markaa waa diyaaradihii, waa ciidankii, waa tiknikadii, meel markaa loogu kala harayba ma aysan jirin oo nimankaas argagixisada gurigoodii ayaa ba'ay.
Jab iyo hoog iyo halaagna waa uu ka raacay meel walba oo ay markaa joogeen. Bal video kale ayaynu rabnaa inaynu isla aragno, updateyada kale ee markaa kasoo baxayna aynu isla aragno.
Oo runtii juhdi adag iyo wakti adag ba geliyey si ay usoo afjari lahaayeen kooxahaas tabarta yar ee taagta daran ee dhuumaalaysiga iyo dhagarta ay kusoo hartay. Mar walba oo isku dayay inay mataqaanaa shacabka iyo ciidamada iyo dadka deegaankaba ay waxyeeleeyaan. Mahad Ilahay bay u sugnaatay kasokow ciidanka.
Yacni hawshu ma yarayn oo hawl weyn ayay ahayd.
Difaaca Puntland oo runtii ahaa waxa weeye lafdhabarta halganka.
Walbay dhacayso saatan qabashada sida deg dega aan u qabanno. Waxa weeye waxaan rabaa marka inaan jabkoodii iyo halaagii ku dhacay inay waxa weeye dadku ay ogaadaan, haraadiga yaryar ee daba aan daba joognana inaan maalmahan haddii lahaydno soo aadanaan gacanta ku dhigi doono. Hadda waxaan gacanta ku haynaa waxa weeye meydadkooda qayb ka mid a oo buuraha naga sarreeya yaalla. Waxaa kaloo jira talisye laga burburiyey. Waxaa kaloo jira ceelashii iyo meelaha haysteen oo dhagxan ay ku awdeen.
Haddaba ciidankii xoogga Puntland iyo dowladdii Puntland iyo shacabkii Puntland intaba waxaan leeyahay guul iyo gubannimo. Maanta ugu dambaysa waa aynu maqlayna hadda in taliyu markaa inoo sheegay firxadkoodii ama intii meesha ka orda markaa in gacan ku qabashadooda markaa la daba joogo, oo wixii meesha ka dhacayna iyadoo caddayn buuxda ay markaa ciidankii Puntland keeni doonaan. Balse isku soo wada duuba, hawsha la qabtay ayaan hawl yar ahayn, waana wejigii saddexaad ee markaa ugu dambeeyey iyo Miiraale oo ahayd markaa meeshii ugu dambeysay, ciidankiina ay markaa sheegeen gebi ahaanba inay gacanta ku hayaan. Waana guul usoo hooyatay Puntland oo dhan iyo beeshii Harti, beeshii Daarood, beeshii Soomaali oo dhan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Videogana kuma sii daahayno, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gebagabeeyo. Intaanu isagu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.